Mad aha heetaa dabku war la saardaa ma la dhiri jara jelmida jara bakeeriga mahay udubkan oo walaan la dhasaa isan argaasan wali lagaday habadkiisa 1000 shilin maaba mal hayo.
Inkastoo qayladhaan xooggan iyo hakuweerahayta barakacayaasha ka dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo hatana weli mayba magaalada hadeerahaye barakacyaal horle oo ku hayaami deegaanadii oo ku sugan yihiin kooxo nabadiidka ee Al-Shabaab. Barakacayaasha ku sugan kaamka Kaalow ee xaafada Wadajir mayba ku mid ayiina dadka toddobaadku hor ha ka barakacay degmada Ufurow ina waaxiga Keesha, maybana dhowaan iyo hadirana xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo. Maybana meelasay ka martageliyey guddoomiyaha xaafada Wadajir ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Macalin Xuseen Cali Gaale, iyo guddoomiyaha degmada Ufurow, Wilka Case, sidii ay in sheegeen. Waa nooxaan oo ku mid eh dadka barakacayaasha cusub ee kaamka Kaalow oo ku hadla xaaladii nololeed i walyaabo yoon baahanyiin.
Ani wala nin gobdo kaamka Kaalow an reer baraka i anna ma aragna reer Ufurow anna ani wala nin gobdo shalay walaa biyo nin kooyan wal kale nin kooy marle anna kaabulo may fadaan wala ma aragna saxaafadda ma aragna antiba maamul ee oo ma aragna oo magaalada ka tirsan oo guddiga walba haadan ma ulmaawdiinka mayna fadaan ani wala nin gurmudona naha nin gobdo may fadaan baahangna ariina ninka baahan, oryaanga ninka baahan, waayala ninka baahan, wal kasta aan baahangna wal may wala nin gobdo fadaan nin gurmuda.
Baraka usubaana qaamka juro wala ray kaalaw haya bii fadaan beeda fadaan.
Bii fadaan, beeda fadaan, ini wala nasi oo fadaan.
Koy barakaan koyni le ragaytan murianga jise wanti shaaba
Camalka dhawe lugta xabda meel
kula ma tay lama mid
ufro rogtuma markaas. Okay, sababtu maad markan
كل ما يعرفون ولا اختلاف.
Markaas dhibaatooyinka oo Al-Shabaabka dadka oo deegaanada iyo ku warramayaan ruban kaaya qayb ku tira. Okay, hadda marka may fadaasan laakiin qobad.
Madilaha kutaba dadka barakacayaasha maybasas oo kale dhibaatooyinka kale ee haysata dadkan danyarta ee ku hadlayay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Kaalow.
Kumad aha heetaa dabku war la saardaa ma la dhiri jara jelmida jara bakeeriga mahay udubkan oo walaan la dhasaa isan argaasan wali lagaday habadkiisa 1000 shilin maaba mal hayo maaba la hayo wal hagada faday mana teedan fafoolun isan argaasan wal suubi faday qurxii faday manwiinga dhasada fadeen gaari yab yab haka gududa fadeen beesa mahaya boo inta ku dareerawna magaada koraan usku fado fadeen ilbaab saaradaano isku degaano amaansha saas ku sugan isku fado fadeen intaasba arday tabar adduun wey dhabkaasa jara. Markan waliba bahata ninka dorana walla am iyo an kala reenin jareena derbaalka oo uu ku hoglo koyta meele fadheedo male man la karooro male. Marka iyada oon dhamaadeeno naf oo lishalfaniine inta in roorana liinga halbooydoodiyana ninshanay ka noolani, alxamdulilah.
Wasaarado gargaarka iyo bani-aadanimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado samafalka ee ka sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayalen ku fadhi iniyo ku jawaab nagaan qayladhaanta kuweerasa dadka barakacayaasha ee ku sugan magaalada Baydhabo ina waaxishe. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.